Nimco abaay, soo dhawaaw. Kulligiin soo dhawaada. Caawa leerkii xoogaa iga yara halaabay, so meel mugdigan ku yara jiraaba. Intaa idinka maqnaan lahaa waxaan isdhahay at least meesha gal, hadalkii lagaa sugaayo sheeg. Marka wax yaraan dadka sugaynaa little bit. Jamaal, soo dhawow. Kulligiin soo dhawaada. Soo dhawaada. Isra, Samadon, Yasmiin, Maxamed, kulligiin soo dhawaada. Qofkii su-aal qabo hadduu i weydiin karaa intaan dadka sugsugayo little bit. I know ayaantan xoogaa waa iska yaro dhumiba. I'm working on things, insha Allah. Miidin iloobin waxyaaba aan kasoo shaqeynooya and I will si fiicana idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Soo dhawaada kulligiin, aada usoo dhawaada. Leyla, Fanax, Daadir, Cabdiqaadir, Cabdiqeys. Anima eeda ku ah. Okay, that because that's the guy's name. Qaxootiga wax badan ma iska bedelin taas. I know qaxootiga. Nimco Xasan, long time. Deeq abay, thank you, thank you. I got a little bit busy, aan iska noqday. Ayaantaana waxaa u wareegteen meesha magaceeda muxuu ahaa, TikTok. Anigana TikTok ma tegin maalmahan, but I need to check it out. Inaan sameeyo waaye and I send some oo wato TikTok, insha Allah, because it feels like meeshaas inuu every u guuri qof kasta. Waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Abin little bit juucjuuca iska kay haayo ma ogi. I'm okay. So su-aalaha haddaa rabtaan inaan ka jawaabo, like waxaa dhahdaan waxaas lacala hadday dhacaan waxaasoo kale maxaa lagu xallin karaa? Wixii khaasana message igu soo dira. And also the other problem aan qabaa wuxuu yahay, a lot of times dadka wuxuu rabaa meesha waxaa ku jirto kumanaana ku jirto, right? Everybody inaan la hadlo asaga and macquul ma ahan. I have my own life aan haystaa, and this keligeed inaan soo diyaariyo waqti dheer ay qaadataa. Marka qof walba in aan la hadlo, aan ka qabto telefoonka oo muxuu ahay taan isaga u bandhigo, awooduma lihi, laakiin waa isku dayaa su-aalaha aan khaaska ahayn. Midda kalena ogow, aniga lawyer maahi oo qof qareena maahi, just waxaan wax aan ka shaqeeyo waaye. Intaan ka aqaano waa idiin sheegaa. Marka qof walba, dadka qaar way igu xanaaqaan, raalli ahaada. Soomaalidana usually haddaa waxa qortid oo kale, it's not that hard, qoritaan maa. Midda kale, mararka qaarkood video waxaa la iisoo diraa cod anoo meel khaldan fadhiyo ama aan cod kam lahayn ama bahash dhegaha aan haysanin, aan waxaan sameynaa codkiian faka siinaa, then dhaqsa waa daminaa, then hadhow meeshuu ka baxa because wuu qaylinaa, codkii qaylinaya igu soo boodaayo. And then marka su-aashan ka jawaabaya maxay tahay? Let me see. Cabdiraxmaan Maacir, su-aal shaksiyana kama jawaabo wey. Okay, immigration systemka markaa dhehaysid k slow ah, midka wadanka gudihiisa, midka wadanka dibadiisa ah. Cabdiqays wuxuu yidhi, "It is too late for TikTok." Wallahi I know I'm too old, but meeshaasay dadka dhan ku jiraan. Elizabeth maxaa idinka quseeya? Islaanta boqoradda ahayd, adinkaba shuqul idinkuma laheene. Qof qof had wuxuu dhahoya Elizabeth soo sheeg.
Of our queen. So that means Ingiriiska kasoo jeedaa, Ingiriiskaa degan tahay. Habarta did a lot of things ee soo sameysay, and those things waxun iyo wax fiicanba way leeyihiin. Dadkana fikrada aada u kala duwan ayay ka kala qabaan. Aniga taariikhiyan ma ihi ba, taariikhda aadan like waa ka warqabaa oo something aada ugu dhuunduleelo waaye, and I know dowladda Ingiriiska waxyaabihii adduunka dhaawacyadii kasoo gaaray oo kale. Midda kale, laakiin hadda way dhimatay, ilmo yareer ay ka tagtay, so qeybtaasoo kalena qofku waa inuu eegaa saameynta Ingiriiska little bit. Wiilkeeda hadeer 70-ka sano jira ayaa la wareegay xilkii anaad inuu soo qabsado waqti bay ku qaadan doontaa. Midda kale, adduunyada sidii hore ayada markii 70 sano ka hor ay qabsanaysay ee ahayd ma ahan, adduunyada aada bay isu bedeshay. So ani hadda oo kale waxay ila ahayd in, what is it called, like inay cale meesha ay boos celis, like kind of a thing, aysan siyaasadda iyo waxaa shuqul kuma lahayn bo, sababtoo ah dowladda Ingiriiska ra-iisul wasaaraha xukuma soo, royaltyga iyo dowladda way kala baxsan tahay. Doona taariikhda Ingiriiska si fiican u kala aqoonin bad intaas waa ka ogahay. Marka I don't think inay saameyn weyn yeelan doonto oy wax badan, laakiin inta social mediada waxay ka shiday qiicaada fara badan, a lot of people aa soo galeen. Marka that intaasaan ka hadlooya. That's why and usually waxaa idin sheegaa waxa adinka idin saameynaya. Kaba soo qaad haddii sharci inta laga gudbiyo, hadduu sharcigan laabto, hadduu kan dhaco, wixii adig ku taabanayo noloshaada. That's what action somes, that's waxa aan idin sheega dhan. That's aniga qeybta gaarka ah ayaa taas ah. Marka immigration processka slow miya? Immigrationka waxay ku xiran tahay caseka wadanka gudihiisa daad uma aha, laakiin visa centerka oo, remember, immigrationka wuxuu u kala baxaa qeybo kala duwan. Kaba soo qaad qof haddaa u dacwootid oo kale, caseka wuxuu aadaya immigrationka, haddana visa centerka, haddana safaaradda. Visa centerka iyo safaaradda labadaba waxay hoos tagaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, State Departmentiga. Waa hay-ad ka duwan immigrationka, laakiin fiisaha ayagaa bixiyo. Marka kuwaas qeybta Wasaaradda Arrimaha Dibadda qaabilsan oo State Departmentiga qaabilsan, yes, late waa aad bay late u tahay and I don't know waxay ka qaban doonaan, laakiin kuwa gudaha oo Homeland Securityga wax aada u fara badan ayay qabteen oo dadku hadda saas uma sugo kuwa wadanka gudihiisa ah. So markii qof loo dacwoodo kale oo foomka I-130-ga la diro oo kaleeto, awal waxaa la sugi jiray sara. Hadda dad waxaan arkay 4-5 bil gudahood approvalka lagu soo siiyo oo loogu soo dhameeyey. Taas waa arkay. Dad oo hadday wax kaa daahaan ama wax kaa khaldamaan oo kaleetana, mar walbana taas ogow, casekaaga dib bay u dhigaysaa. Markii alwaysna casekaaga hadday wax ka khaldan yihiin, waxaad sixi kadhaa waraaqda ugu horeysa markii laguu soo diro oo ah "Waa helnay." Waraaqda dadka badankood ma akhriyaan. Qeybteeda hoose waxaa ku qoran macluumaadka meeshaan ku qorani ma saxba? Haddayse sax ahayn, si deg dega noola soo xiriir, hadda aan kaa bedelnay. Marka most of the time dadka taas ma fiiriyaan. Waxay fiiriyaan, "Oh, casekayga waa la aqbalay, lacagta waa layga qaabtay, priority datekayga qeyb heblo waaye, receipt numberkayga waa kanaa, koray kaga dhegan tahay." Laakiin warqaddu way tiro badan tahay. Hoos fine printing hadday akhrisid, saasaa ku qoran. Way ogyihiin humaniska khalad u geli karaa. Hadduu khalad yar kaa galoo kaleeto, then markaasaa sixi kartaa. Hadhow haddii kaleeto, sharaxaad aada u fara badan inaad ka bixisid ayay noqonaysaa. Waxaad u baahanaysaa warqad markhaati, affidavits. Waxaa u baahanaysaa legal documents tiro badan inaa markaas ayada ah oo ay cusub tahay sheekada. Waana lagu ogolyahay sharciyan meeshay ku qoran tahay hadday wax khaldan yihiin. Hadda sax inaa markaas saxdo ayaa fiican. A lot of times dadka waxaan arkay khalad inta markaas loo sameeya iska qaato, waa iska sugaynaa. Inuu kaa daahaa roon waxa dan inuu kaa khaldamo, because wax khaldamay in aad hagaajisid ama aad ka daba tegtid oo hadhowtii, sababtoo ah qofkii shalay waxa gacanta ku hay kuma haayo. Qofkan hebelkan kale oo dowladda u shaqeynaya inaa u sheegto uu kuu sharaxana, waraaq buu kaa rabaa oo waa waraaqihii waxaa waaye waraaq sharciyeysan inaad dhiibtid ayay noqonaysaa. Ma fududo. Marka markii waraaqda laguu soo diro, iska fiiri, sax everything akhridan wac. Xumaan ma ahan, laguguma soo celinaayo.
Kuguma soo laabanayso daas. Marka daaqada sixidda markaas ayay kuu furan tahay. 2019kii meesha waxaan usoo galay ayaa waxay ahayd qeybtii cayrta. Shalayta dowladda Biden finally 2 sano kabacdi shalay ayay kasoo saareen warkii ugu dambeeyey. Saa la socotaanba, sharci ayaa jiray oo sida shameeyadii lasoo saaray, waxaana soo saaray Bill Clinton. Naad muxuu ahayto GOP da ma soo saarin, sorry, waxaa soo saartay Dimuqraadiga soo saaray markii 90-meeyadii uu Bill Clinton dowladiisa ay ku jirtay, dadka cayrta laga ilaaliyo, dadka kan hala yeelo. Waxaa jira markii oo dowladda Mareykanka ay kasoo baxday waaye waxii la dhihi jiray 80-meeyada dhammaadkeedii oo kaleeto, dadka madowga ah ay ku jireen crack epidemic-ga wixii la dhihi jiray oo daroogada maxay tubudada ah oo kaleeto. Hadda waxaa jirta daroogada kaniiniga ah ama midda laysku duro ama opioidska hadda jira. Markaas daroogada nooceeda qeybtaas crack epidemic-ga la dhihi jiray. Kabacdi dowladda Dimuqraadiga waxay isku dayeysay marka inay u noqoto tallaabo adag ay ka qaado dadkaas oo kale. Markaasaa waxaa lasoo saaray sharciyo aada u tiro badan oo ka hortagaya dadka waxsiintooda. Marka sharciga ah qofka public charge la dhaho markaas ayuu soo baxay, waxaana dhaqan gelisay dowladii Clinton. Dowladii Clinton oo Dimuqraadiga ahayd ayaa dhaqan gelisay sharcigaas. Public chargeku waa maxay? Waa inuusan qofku ku noqonin korsaar dowladda oo uusan noqonin, uu noqon karo qof asaga noloshiisa maamulo. Saa ula socotaanba, Mareykanka markaa timaadid, Mareykanka waa dhib badan yahay. Qofka inuu la qabsadoo kale waqti dheer bay qaadataa. Dadka qaarkiis qaxootiya laga keenay oo weligood maysa shaqaynin oo kale, ama dadka qaarkiis baadiya ka yimaad, different places. Mida kale, magaalada ugu dambeysa xitaa haddaa ka timid Africa, sida wadankan loo shaqeeyo meel looga shaqeeya adduunyada way yar tahay, oo wadankan shaqadiisu aad bay u tiro badan tahay, oo wadamada lamidka ah Mareykanka ama kasii daran waa wadamada muxuu ahayd Asia iyo Japan oo kaleeta iyo wadamadaas saas looga shaqeeyaa. Inta adduunyada horumartay, adduunyadan kaleetana saan looma shaqeeyo. In ay fiicanta, inay xun tahay, daas sheeko kaleeto maalin kaleeta ah waaye. Marka public chargeka markii lasoo saaray, oo public chargeka oo ah qofka inuusan culays ku noqonin dowladda, sharciga weligiis wuu qornaa. Waxaa qoray Bill Clinton, weligiis bugaagta ayuu ku jiray. Kaba soo qaad, waxaa dacwooday inta badan odayaal. Odayaasha dacwoodoo kaleeto waxay qaataan waxaa la dhaho SSI, social securityga. Social securitygu waa imisa? Waa $700. Canshuur ma buuxiyaan marka inta badan, sababta oo canshuur loogama baahna dadkaas oo kaleeto. Marka markaa qof u dacwoonay sidoo kale, waxaa la buuxiyaa form la dhaho I-864 oo affidavit of support ah, inaad cadeynaysid inaad qofkan aad muxuu hayto daryeeli kartid oo aad mas-uuliyadiisa qaadi kartid, oo lacala berita markuu wadanka yimaado uusan noqon doonin qof dowladda korkeeda saaran oo kaleeto. Marka waraaqdaas, kaba soo qaad awoowe Cali oo kaleeto wuxuu iska qaataa SSI diisa, waa lacag xadidan, 800 uu iska qaataa ama 700 iyo xoogaa, whatever state aad joogtid. Waa lacag federaal ah, dollar kale ma soo galo, canshuur ma buuxiyo. Awoowe went back home, ama ilmakiisu u dacwooday ama xabadoo yurisa magaalada meel uu kasoo helayo u dacwooday, whatever it is, qofuu u dacwooday. Awoowe marka wuxuu u baahan yahay qof ka caawiya dhaqaalaha. Marka public chargeka that kind of person uu saameynayo, marka qofka lacagtoosa aysa ku filnayn oo kale. Marka immigration officerka ama qofka State Departmentiga u shaqeeya waxay ku ahayd in qofkaas applicationkiisa la saaro calaamad gaduudan oo kaleeto, oo red maxay istilaab gaduudan la saaro oo kale, oo la dhaho waa maxay qiyaasta ama filitaanka ah qofkan inuu qof noqon doono dowladda kor saaran. Waxaa u dacwoonaya awow Cali. Awow Cali SSI qaataa, ma shaqeeyo, independency malaha. Guri wuxuu qaataa, kaar caafimaad ee dowladda siisaa, cuntadiisa dowladda bixiso, guriga dowladda ka bixiso. Awow Cali waad oday duqoobay waaye, oday weyn waaye, wuu u qalmaa wixiisa. Laakiin dan miisaamiyadka waxaa la saarayaa marka awow Cali dadkaanu u dacwooday, maadaama uu dadkan u dacwooday, marka fursadda ayaga inay fuulaan dowladda oo ay muxuu ahayd culeysa ku noqdaan dowladda seebay tahay oo kale. Marka sharcigaas markuu jiri jiray wuu ku qornaa bugaagta, xoog looma fiirin jirin.
Donald Trump waa tuu yimid. Donald Trump sharci markasta idin sheegana waxa idin sheega Donald Trump, yes, waxyaaba aada u fara badan ayuu dhaqangeliyey, laakiin shuruucda uu dhaqangeliyey badankood asaga ma qorin. Shuruucda waxay ku qornaayeen bugaagta, sidee baa loo raaci jiray oo kale, ma la fiirin jiray oo kale, waxyaabahaas oo kale ayay ahayd. Marka asaga wuxuu sameeyey buuggii Bill Clinton 20 iyo xoogaa sano ka hor qoruu la soo baxay. Wuxuu yiri buuggan waa inaa mar walba oo aad dacwo eegeysaan oo kaleeto. So dacwada ah cayrtoo kale ma saameynaysa marka dadka wadanka banaankiisa jooga keliya. Kaba soo qaada awoowe Cali oo kaleeto, mithaalka noo ahaa, Awowe Cali oo kaliya ma saameynaysa. Kaba soo qaad maamadooyaa timid, shan cunug, lix cunug ay wadataa, waxay u baahan tahay ceyrtoo kaleeto. Marka waxay rabtaa inay qaadato green card oo kaleeto. Casekeeda marka dibaa loo dhigaa. Waxaa la leeyahay waxaa noo soo cadaysaa inaada dowladda waxba ka qaadanin taariikh heblo to taariikh heblo, xilli hebel to xilli hebel, inaadan waxba qaadanin, in casekeeda gadaal loo dhigo. Dowladda Donald Trump saas ayay ku shaqeynaysay.